Waxaa idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan waxaa la yidhaahdaa Jabadgeelle. Waa waddo burburkeedu uu saa'id yahay, mararka qaarna biyuhu ay fadhiistaan. Cabasho ay in muddo ah gudbinayeen bulshada ku dhaqan halkan waxaa ugu dambeyn ka jawaabay guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo kaashanaya bulshada iyo ganacsatada ku nool halkan. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu maanta sameeyey guddoomiyaha dhagax dhigga idin muuqda, iyadoona bulshada iyo ganacsatada buu ugu baaqay ilaalinta bilicda waddada. Waxa uu dhanka kala tilmaamay inay jiraan waddooyin horey dhismahooda loo dhameeyey oo dhowaan xarigga laga jari doono iyo waddooyin loo furi doono bulshada si markaasi isku socodka dadka iyo gaadiidka uu fududaado. Waddadan in muddo ah wax interlooga lama saarin, maanta ayaa ugu horreysay interloog, waxaana interloogan si wadajir ah u dhagax dhigay guddoomiyaha deegaanka Lafoole oo kaashanaya taliyaha saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanle Maxamed Xaashi Cagey. Wixii intaasi ka dambeeyey dhagax dhigga kadib waxaa hadlay Maxamed Xaashi Cagey oo ah taliyaha saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha oo dhankiisa tilmaamay inay adkeyn doonaan ammaanka guud ee markaasi deegaanka Ceelasha Biyaha, bulshadana loo baahan yahay sida ay hay-adaha amniga u gacansiiyaan inay ugu shaqeeyaan ilaalinta waddooyinka markaasi loo dhisayo oo ay u arkaan inay tahay waddo isticmaalkeeda muhiim ah.
Dhammaanna dadka deegaanka Ceelasha Biyaha degan waxaan faraynaa, deegaanka Ceelasha Biyaha wuxuu daris leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda. Magaalada Muqdisho waa tallaabsatay, waddo interlog leh, waddo kaamira leh oo caasimadaha caalamkay la socotaa. Annagana caasimaddan daris lanahay inaan hadda la ekaano oo aan gaarnaan rabnaa oon higsanno. Dhammaan deegaan weynaha Ceelasha Biyaha xaafad kasta waa tegi doonaa, interloggan iyo shaqadan socoto quruxda badanaana gaarsiin doonaa. Dhammaan waddooyinka xiran ee sida sharci darrada u xiranna waa furi doonaa. Waxaan rabnaa in dadku ay waddooyin maraa helaan, waddo nadiifa la helo, amni la helo, wax walba la helo. Shaqadeedii hawsheedaan wadnaa. Shacabkan waxaan rabnaa inay garab istaagaan, waana mahadsantihiin.
Xuseen Xasan Dille waa guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya bulshada lagula xisaabtami doono waddooyinka markaasi loo dhisay, islamarkaana looga baahan yahay ayuu yidhi inay ilaaliyaan inta badan bilicda waddooyinkaasi. Waxa uu dhanka kale guddoomiyuhu tilmaamay inay jiraan waddooyin ay bulshadu u furi doonaan xirnaashahooda maadaama dadku ay u arkeen caqabad iyo kuwo hor leh oo maantaba ay dhagaxaanta ka leexin doonaan.
Cabashada dadka ay ka cabanayaan oo ay soo gudbisanayeen, cabashadiina waxaan diyaar u naqanay inaan ka jawaabno oo maanta aan taagannahay masaajidka ugu badnaado oo iyo suuqa. Waxaan rabnaa cabashada markaa ka jawaabayno inaad dulqaadkeeda muujisiin. Annaga waxaan rabnaa meeshaan inaan shaqo ka qabanay, uma imaanay inaan wax kale aan iska sheekeeno. Waxaan u baahannahay, sidoo taliyaha sheegay, horta marka ugu horeeyo in amniga dadka kala shaqeysaan, booliiska inaad kala shaqeysaan iyo nabad sugidda dadka amniga meeshaan sugaayo. Marka xigto waddadan waa laga shaqeynaa, qof allaala qofkii caqabad ku noqdo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya asiga. Waxaan rabaa dadka shaqeynaya habeenii maalin, jidkan wuu xiran yahay, amaraa ka baxay, taliyaha amar ka bixiyey, anaa ka bixinayo. Waddo xiran, waddo dhiiqe eh, magaaladan waa kaga dhammaatay. Waxaan rabaa in magaaladan laga shaqeeyo, amarka soo baxay ka mid tahay in uu wax walba oo meeshaan taaganna caqabada laga qabto. Wax allaala wixii laga qaban lahayna Maxamed Xashaa dhameeyey. Warka badanna ku fiicnin aniga, laakiin waxaan ku fiicanahay shaqada. Waxaan rabaa in laga shaqeeyo, jidad la furo, dhiiqada laga qaado. Waxaan leeyahay marka shaqada ha furnaato, habeenii maalin ha laga shaqeeyo.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha, Gaashaanle Maxamed Xaashi Cagey, oo weeliyo guddoomiyaha deegaanka Lafoole ayaa daahfuray wadooyin si sharci darraa loo dhistay, iyagoona amray inaan loo dulqaadan doonin wadooyin sharci darro ah in laga dhisto deegaankan. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa awaamiir culus kusoo rogay shacabka sida sharci darrada u dhistay wadooyinka Ceelasha. Ciddii lagu arko ayuu amray in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono.
Ceelasha Biyaha waa aragtay dadka dadweynaha wixii argixisoo la qabtay waxay ku leeyihiin Ceelasha Biyahan ka nimid, wax kalena maahane waddooyinkaas xiran iyo jaamkaas iyo meelahaas oo basiibka ay ku dhuumalaysanayaan. Ceelasha Biyaha oo basiib iyo waddo xiran waa ka dhammaatay, oo basiib waa la diiday. Waa in waddooyinka furnaan. Qofkii waddo deganow waddada iska fur, ka guur, lama ogola. Jidka dadweynaha ay marayaan waxaa mas-uul ka ah dowladda, jid waxaa mas-uul ka ah dowladda. Qof jid degi karaa ma jiraan. Annaga qof gurigiis uma soconno.
Laakiin waddo qofkii degan waa laga furaa, ha iska ogaado, isagoo hurdaya loo imaanaya, waa laga fiiqaa, jiingaddaa laga saaraya, ha ku talagalo. Waddo waa la furaa. Qofkii caawa kadib degan waddow iskaga guur, guri raadso iyo dhul xalaalah, ka bax waddada. Waddada waxaa lagu taga in la maro, ardadu marto, duquusho ku maraan, dadku maraan, madaxdu maraan. Haddii caawa debdemis dab oo kaco, debdemis meeloo mara ma leh, meel bulshada looga gurmado ma leh, ambulance meel la marsiiyo ma leh. Jid qofka deganoo ka guur, ma deganaahaysid, waa la diiday jid in la deganaado.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Adi, TV-ga Dalsan, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose.